Maamulka gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada ayaa ka qayb galay kulan duca iyo quraan akhris ah oo maanta Muqdisho lagu sameeyey Allaha u naxariistee Macalin Cabdiraxmaan Mucow oo 12-kii bishan lagu dilay iskuulka CD ee degmada Wadajir. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay sifada wanaagsan uu lahaa macalinka iyo falcelinta bahda waxbarashada iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ka dhiidhiyeen falkii lagu beegsaday Macalin Cabdiraxmaan, iyaga oo dalbanaya cadaalad. Maamulka iskuulka CD oo ka hadlay kulanka ducada ayaa ka sheekeeyay dabeecaddii uu ku yaqiinay macalinka iskuulka ee la dilay iyo ninkii falka geystay oo isla iskuulka wax ku bartay.
Waxa uuse ahay dhaqankiisa, waxau ahay macallin taqi ah oo weesada ku socda oo aad u dadaal badan. Mararka qaarkood masaajidka oo diriska marna imaam uu ka naqanayey, wixii marna daaci uu ka naqanayay, iskoolkana siduu ku ahay. Macallinkaas Allahu naxariisto. Laakiin waxaa aad noo xanuujinaya dhibka meeshuu ka dhacay iyo siduu u dhacay. Waxaa aad nooga sii daran oo aad aniga si khaas ii xanuunin jaraya canuga ninka dilay. Canugu waxa u ahay yatiim ah. Waxaa lay keenay isagoo 6 ama 7 sano jiro. Iskoolkan ku qoray hay-addan Zamzam Foundation, khayr Allah siiyo, masaakiin kaalmayska ah aan sawirkiisa geeyey, horaa laga aqbalay. Maalintaas ilaa hadda oo jaamacadda semesterkii sideedaad hadda bilaabayey, lacag uu qaadahay, lacag la-aana iskoolka uga baxay. Markay arday intaa lala soo maray, intaasoo xanaanaa lala soo maray oo intaas la soo dhaqaaleeyey, inuu macallinkiisi dilo aada iyo aad ay noo xanuujinaysaa.
Xubnaha ka tirsan bahda waxbarashada iyo ka qaybgalayaasha iyo Sheekh Cabdulxayi Aadan ayaa dhankooda kulanka ka hadlay una duceeyey marxuumka.
Dowrka dowladda looga baahan yahay baroor diiq kaligeed maaha, waa in gacan ku dhiiglihii iyo ninka falkaas geystay in lasoo qabto, waana lagu raad joogaa biidni illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in cadaaladda iyo maxkamad la geyn doono, adinkana goobjoog aad ka ahaan doontaan. Kiisa iyagana waxaa waaye in asbaabtii iyo waxyaabihii keenay jariimadaas foosha xun in iyadana la darso, baxthi iyo baaritaan lagu sameeyo, lagana hortago inay mar labaad soo noqnoqonin.
Cabdiraxmaan Macalow Abiikar inuu ahaa qof xurmo leh, lagu gardarooday, geeri deg deg ah maaragtay ay uga timi shaksi gacan ku dhiigla oo arxanlaawo ah. Runtii taas ayaa dareenka dadka isu keentay. Hay-adaha waxbarashada, wasaaradda ugu koreyso agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo hay-adaha gaarka ee tacliinta ka shaqeeya intaba, ayagoo isku duuban ayay maaragtay goobtan maanta in macallinkii lagu xuso, waxtarkiisii iyo muhiimadda macallinka la isaga wada tacsiyeeyo, lasii xoojiyo cadaalad u raadinta macallinka.
Oo cid kasta ay doorka ay ka leedahay ka qabaleedna, waxaan isleenaha wuu yaraa lahay dil, wuu yaraa lahaa. Laakiin haddii aad qarsato maantood istiraado midka wax dilaa ku xigo, ee muxuu ahaa adiga maxaa kaa galay, ee adigu saameyn kuguma lahaane, muxuu ahaa ee kor uga bax. Haddii waxaa laga fikiro, ugu dambayn wixii aad qarisay raadkoodii adiga ayuu kusoo gaaraya. Marka waxaan leenahay oo si gaar aan u saaraynaa, dabcan Soomaalidu maanta waa qoloqolo, waa jufo jufo, waa famil famil, si allaale siday iskaga warhayi kartona waa sidaasay iskugu xiran tahay. Waxaan rajaynayaa marka oo halxiraalo hor yaalla ah ehelka uu ka soo jeedo wiilkaas dilka geystay in ay tilmaamaan meesha uu ku sugan yahay oo muxuu ahay ay ku qarinayaan, amba dabcan dad ka midu ay ku qarinayaan, inay soo tilmaamaan oy soo sheegaan si loo qabto.
Macallimiinteenni hore waxaan ka soo gaarnay si ay u muujiyaan macallinka ixtiraamkiisa, ardaydana ay ugu sheegaan caasinimadka macallin lagu caasiyo say u xun tahay. Hadday doonto yaysan xaqiiqo ahaanin, laakiin waa wax lagu edbinayo ardayda. Oo qiso waxaad xusuusataan ah daanyeerka. Waxay dhaheen, muxuu daanyeer u noqday? Waxay dhaheen kutaab ayay ahaayeen, arday ayay ahaayeen. Markaasaa mid ka mid ah ardaydii iyo koox markaas la socotay, waa sheeka Soomaali waa taqaanaan, waxaa la yidhi kaadi ayay macallinka u keeneen. Macallinkiiyaa kaadidii ku weysaystay, kadibna daanyeerkaas duurka ordaaya ayuu noqday. Marka waa nooc tarbiya oo psychology ah oo cilmu nafsi ah oo ardayda lagu dareensiinayo qofkii macallin taabta in caaqibadiisu ayna noqonayn mid la mahadiyo. Marka waxaad looga xumaado.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan ayaa gunaanadkii kulanka la hadlay ehelka marxuumka iyo bahda waxbarashada.
Dareenka labaad maamulka gobolka Banaadir u qabo waxay tahay in mudnaanta la siiyo macalinka. Mudnaanta waxaa la siinaya macalinka waxay tahay waajibaadka Allah subxaana wa tacaala waalidka u saaray waxaa soo labaya waa macalinka. Ardayga ama qof walba noolaha ah waxa uu waqti dheer la qaataa waxay tahay dugsiga iyo iskuulka. Marka in mudnaanta macalinka la siiyana waxay waajib ku tahay qof walba oo Soomaali ah. Waajibkaasaan rabnaa in laga soo dhex saaro ehelka oo maxaa la yidhaahdaa wiilka dhibaatada geystay dhalay inay keenaan ayna soo qabtaan si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed.
Saalax Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.